Guddiyada farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ku heshiiyey qodobo muhiim ah oo ku saabsan qabsoomidda shirka madaxda sare. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in shirka madaxda sare uu ka dhaco hotel ku yaala xerada Xalane, maadaama madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay diideen in lagu qabto Villa Soomaaliya. Waxaa la isku raacay in kulanka si rasmi ah u furmo 1da bisha Februari. Qodobada ugu muhiimsan ee laga doodi doono waxaa ka mid ah qaabka loo wajihi doono doorashooyinka dalka, dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka, amniga iyo midnimada dalka, iyo xaaladda bini'aadinimo sida abaaraha. Guddiyada ayaa weli ka doodaya habmaamuuska iyo amniga madaxda Puntland Saciid Deni iyo Jubbaland Axmed Madoobe marka ay yimaadaan Muqdisho, si looga fogaado khilaaf dhex mara ciidamada kala duwan. Guddiga dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hormuud u ah wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, halka guddiga Golaha Mustaqbalka uu hogaaminayo wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Carab. Waxaa la filayaa in ay ka soo baxaan wadahadallada xerada Xalane ka socda qodobo lagu xalinayo ismariwaaga, iyadoo la saadaalinayo qodobadan soo socda. Waxaa la filayaa in la isku raaco hanaanka iyo jadwalka doorashada si looga fogaado firaaq dastuuri ah, iyadoo lagu saleynayo talooyinka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. In la soo saaro bayaan wadajir ah oo lagu qaboojinayo xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaa suurtagal ah in laysla garto guddi isku dhaf ah kaas oo kormeera amniga inta ay socdaan shirarka xasaasiga ah, si loogu kalsoonaado ciidanka lagu dhex daray ee booliska iyo militariga. In la isla meel dhigo qodobada lagu muransan yahay ee wax ka beddelka dastuurka si looga dhigo mid loo dhan yahay. In beesha caalamka ay kordhiso cadaadiska iyo taageeridda si loo fuliyo wax kasta oo lagu heshiiyo, sida ay inta badan ku baaqdo xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filaa in ay wadata shuruudo waaweyn ay ka mid yihiin inaan marnaba la is-hortaagin go'aanadii hore ee ka soo baxay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan dib u habeynta dastuurka.
Ballan qaaday, Ilaahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo, laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday, Ilaahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in dalka uu ka gudbo nidaamka codeynta tooska ah, iyadoo loo gudbaa nidaamka qabiil ee ku dhisan 4.5. In dhammaan ciidamada gobolada ay hoos yimaadaan taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, shuruudaha Golaha Mustaqbalka iyo maamul goboleedyada ayaa ka mid ah in dib loogu laabto qodobada lagu muransan yahay ee dastuurka, lana helo isfahan ballaaran ka hor intaana la ansixinin. In la damaanad qaada awoodda iyo maamul goboleedyadu u leeyihiin maamulidda kheyraadka iyo doorashooyinka heer deegaan. In amniga goobaha doorashada iyo wadahadallada ay damaanad qaadaan ciidamo isku dhaf ah ama kuwa ATMIS si looga fogaado saameyn siyaasadeed. Inaanan go'aan laga gaari karin masiirka dalka ilaa laga helo saxiix dhammaan madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beesha caalamka waxay door miisaan leh ka ciyaaraysaa wadahadallada socda si looga fogaado in heshiiska fashilmo. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa inta badan adeegsada cunaqabateyn ka dhan ah shakhsiyaadka loo arkay in ay yihiin kuwo carqalad ku ah dowladnimada, sida lagu xusay warbixinta ka soo baxday xafiiska UNSOM. Cadaadiskan wuxuu qasbaa in dhinacyada ay miiska wadahadalka ku nagaadaan, maadaama Soomaaliya aysan hadda awoodin in ay bixiso qarashka doorashada. Beesha caalamka ayaa bixisa in ka badan 90% miisaaniyadda ku baxda doorashooyinka.
Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la ohan jiray. Soomaaliya xaalad adag bay maraysa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa, waa xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jaraya, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah, in laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi koobto.
Tani waxay siinaysaa awood ay ku dejiyaan shuruudaha hufnaanta iyo wakhtiga doorashada. Ciidanka ATMIS ayaa ah kuwa suga amniga goobta ay wadahadalladu ka socdaan oo ah xerada Xalane, taas oo meesha ka saartay cabsida ay mucaaradku ka qabaan ciidamada dowladda federaalka. Khubaro ka socda Midowga Afrika iyo IGAD ayaa ka caawiyey guddiyada farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka sidii loo heli lahaa qodobo ay labada dhinac ku qanci karaan laguna heshiin karo.
Haddii wadahadalladu guul daraystaan, beesha caalamku waxay ka digtay in la joojin doono qaar ka mid ah kaalmada maaliyadeed ee la siiyo dowladda Soomaaliya.